Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, yaa dagaal ku dhan kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ka dhawaaqay sona dhowaan safar usakaseeday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Warigana Faysal Saare warkun ni anba qaade.
Xilli shalay safar shaquusakaseedii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, degmada Diinsoor ee gobolka Baay, mayba usunkuur galay xaalada degmadaas usugan uuse sheegay intii degmada Diinsoor lagu fuliyo doono mashaariic shal duwan ujeedya uu saeeyey sidii dowladda iyan ogaada lahayd baahiyo ku jara degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, mayba uuse ammaanay sidii in isla shaqeeyeen laamo amniga iyo shacabka degmada Diinsoor, sidii in isu kaalada lahaayeen ku shaqeeyowka amniga iyo ku horseedowka falalka argagixisanama. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo bulshada ka dhaqan degmada Diinsoorka ammaanay sidii iyon ka hogaansanyiin la shaqaynta laamo amniga iyo ku qayb qaadadowka dhisitaanka dowladnimo.
Diinsoor hatana weli rajayaane haan kale oo bulshada baahidii ah inu qabado doonaan. Unu Koonfur Galbeed haan dowladdii Koonfur Galbeed madaxweyne anoo ah magaalada Diinsoor walaagiisin dareenka isin qabtaan iyo baahida Diinsoor baahanta insha Allahu ku jawaabi doono. Dadaaleen amni fayle la suubiy, daruuf adaga ka shaqayteen, isimihii maamulkiin iska hirnaanta ka sharfantiin, dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka la sheego haanaaso maamulka iyo shacabka iska hiran oo isla jaraya walwalba deeri karo. Diinsoor beledkoogu dadka degan kulli walaalo walkasta haadan way haytay. Diinsoor beled xadaara haytay, xadaaro dadka ilbaxnimada yaa degi jari, Soomaali oo dhan deganay, dad Soomaali taariikh ka leh waqtigii laha mari oo Soomaaliya oo dhan laku kasow yaa Diinsoor ha ku bahay. Cid kasta haadeen Soomaali ah wali weelay faylahaanta beledka iyo faylahaanta dadka weele madun masiibadun dheedii oo lakubaha Diinsoor walina gada doonta insha Allahu meele inka fayle oo walbarasho iyo caafimaad iyo horumarba inka fayle nagada doonta insha Allahu.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ballanqaadan suubiya ciidanka Koonfur Galbeed ee tababarkan ku socda degmada Diinsoor sugan usuxuusi intiyo helo doonaan ciidanka xuquuqda iyo kala hayeen dowladda iyona lanku baahanyay intiyo ku safeeyaan haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab ee ka dhuumaalaysada deegaanada hoosqooyo degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Wali la faday lanka askariga ah oo dalkun iyo dadkun indhaaradi oo mas-uuliyadda qaadi, wali la ku faday dadka walaaladiin ah oo shacabka eh isin askartin etiin ini difaacdaan, ini liin qarxiinna, liin dilna, liin dulminna, liin dhibaatayna, dowladnimada dareemaan yaa la faday dadka laku fadow oo dadkun shacabka kuhundurahayan isinu hoba waajibaadkii isugahay gudataan insha Allahu. Unuuna dowlad ahaan wali siin ku ballan qaadaana waajibaadka ciidanka niilaha inu gudada doono walalaali iyo walaagi xaquuq ah oo ciidankun usu xaqin leeya biyi doono insha Allahu. Haan tababaray tababarka liindhamaayna wal qarameeye, wal ciidameeye, hubna wal insheene, tuutana wal insheene. Haan kale inta roogaana xaquuqdii oo suubiyaana xaquuqaa heli doontaan. Wali la siin ku faday hoo Ilaahay ere sida hata ka shaqeeya haytaan sifaylow unuuna siin dhiirigeliyi doona baahiyadii ciidanka dhanna kulli dhammaatiri doono. Wali la faday ciidanka inta ku baho Baydhabo seeda, jidka Baydhabo iyo iska furo Diinsoor, jidka Diinsoor iyo la iska furo Qansax Dheere, degmooyinkii linis dareero la faday hoo Ilaahay ere jidkii kubahaay Diinsoor ee Baardheere seedaayana linis furo. Meel kasta ciidanka rooga, ciidamada qorshihii istaraatiijiyo cusubaa laysuubiya amniga oo ciidamada isinna waajiba qaadi doontaan. Meel isin seedasana jari doonta, meel isin xil saari doono jari doonta, ciidamadii iyo saraakiilina isin kula hadali doonta. Laakiin wali siinka dhiirageliyey hoole isin haytaan eedaan ka mahadsantiin, lama jibaara dadaalka wada, dadkiin iyo dalkiin in shaqeeya, shacabkiin la shaqeeya, maamulkiin la shaqeeya insha Allahu. Unuuna wali diyaar anaa in xaquuqdiin iyo walaaga allaale iyo walaaga xaqila haytaan inay helaan ku shaqeeyaan insha Allahu. Eedi eeda mahadsantiin. Ma emadi inka horreyti oo unu inta siin koyna siin kutabna siin kooyi doono dhismaha ciidamada iyo registration show iyo qalabayntii oo wal kooyi doono.
Muddooyinkii indambooyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mayba uusa booqasho ka maraa ee degmooyinka deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona safaradiis degmooyinkuusa ka seeda inka kuura galay baahiyo ku jarta degmooyinkaasi. Shalay mayba usareetanka nagaday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed, isagoona mashaariic shalduwan usaa ku hirgeli degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.